Ragga waaweyn oo hoteelada jiifa ee guryaha ku raaxaysanaya ee gawaarida wata ee shatiyada leh oo maandooriyaha soo dejinaya ha la soo qaqabto. Maalmahan dad baa dhahayay dagaalkii lagu jiray ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab looga xureynayay deegaanada, dad dhahaya madaxweynaha jamhuuriyadda nabadoonnadiisii yaa la laayey, nabadoonnadiisii ayaa la laayey. War xaggeed ku aragteen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, caawa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado, waxaan rabaa inaan idiin hiiliyo. Fadlan muuqaalkan iga qaada oo iga gaarsiiya guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale habeenadan wuxuu waday olole lagu baacsanayo maandooriyaha iyo dadka waxyaabaha xuxun ku dhaqmaya, laakiin ubad la dilo oo hooyadiis nooshahay waxba kama soo baxayaan. Hal fariin baan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir caawa inaan u reebo, fariintaas oo ah maandooriyaha hoteelada iyo meelaha luuqluuqmanka ah lagu baacsanayo oo dukaamanka lagu baacsanayo, dekedda iyo eelaboorkow ka soo degaa. Rag waaweyn oo siyaasiyiin ah oo hoteelada dhex jiifa oo iska raaxaysanaya oo shati u haysta nuucay doonaan inay soo dejiyaan ayaa dekedda iyo eelaboorka ka soo dejiya oo lagu canshuuraa oo lacag looga qaadaa. Inta loo soo fasaxo qamri ay soo dejiyaan, darooga ay nuuc ay soo dejiyaan, taabuu ah ugu yar ayagaa soo dejiya, canshuuraa looga qaadaa, shatiyay u haystaan, dekeddaa laga soo dejiyaa, aylaboorkaa laga soo dejiyaa. Horta maxaa hoteelka la geynayaa? Maxaa dukaanka la geynayaa haddii laga kansalo inay ka soo degaan dekedda iyo eelaboorka? Dukaan maxaa tegaya? Maxaase hoteel tegaya? Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqada ou haayo iyo ololaha ballaaran ee la dagaalanka muqaadiraadka aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Shaqo wanaagsanuu u hayaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin maska in madaxa laga dilo. Maska in madaxa laga dilo ayay u baahan yihiin. Guddoomiye, haddii aad dukaanka ka gubto ood hoteelka kan jooga soo xirto, dekedda iyo eelboorkay ka soo degayaan. Ragga waaweyn oo hoteelada jiifa ee guryaha ku raaxaysanaya ee gawaarida wata ee shatiyada leh oo maandooriyaha soo dejinaya ha la soo qaqabto. Qamrigu magaalada Muqdisho kama baxo, tubaakadu magaalada Muqdisho kama baxdo, waxyaabaha lamidka ah ee dibadda laga soo dejiyo kama baxaan. Waxaa kaleetood oo asigana ummadda Soomaaliyeed faraba'an ku haya, faraba'an ku haya qaadka la cuno ee sida caadiga ah garoonka looga soo dejiyo. In lays isbaaraysto, in qof la dilo, in guri loo dhaco, in caadi la isku xoogo, dhammaanba waxaa habar iyo oday u ah qaadka. Sida aan ogsoonnahay dhammaanteenna, wax la cuno, qofku wax uu cuno oo uu naftiisa u quuto, waxba uma dhacayo, waxbana uma dilayo, waxba uma dandaraynayo. Laakiin inuu qofku jidka inta istaago iimaan la'aani ku dhacdo waxaa keeno maandooriyaha. Midka ugu qaalisan ee maantay Soomaaliya faraha ba'an ku hayana waa qaadka. Ninkani ugu badnaan waa askari, iskaba dhaaf mid baaga muddo ah oo derbiyada wareegaya oo maxuu qabtala, iskaba daakaas. Ugu badnaan waa askari, $200ow qaataa, rubaca jaadkana $10ow joogaa. Meeqa maalmeeu qiilsiiyaa? Reerna waa ka dambeeya. Muxuu u galaa? Wuxuu rabaa inuu qayilo, inuu biil bixiyo.
Inuu wuxuu rabo cabitaan iyo jaamjaam adduunyo isku leexsado, lacagtiisuna ma dhamma. Waxay dantu ku qasbee in uu wax soo dhaco, waayo $10 lacaga, $15 lacaga xataa kuma filla, rubaca jaada kuma filla. Qayb jaada inuu cunow rabaa waa $25 oo lacag ah. Xaggee laga keenayaa? Maandooriyaha ayaa dalkan qarribay oo dadkan qarribay oo ummadda isku diray, ee asiga ha laga qabto. Yaan dukaamanka iyo hoteelada lagu meeraysanin, ayaga naftooda ha la dhaafo. Melihi aniga, Soomaalidu warka meel dhexay ka gedisaa. Hoteelada ha laga leexdo aniga warkaygu ma aha, dukaamanka maandooriyaha lagu gado warkaygu ma aha, laakiin keligood yaan lagu meeraysanin ee dekedda iyo airport-ka ha la aado, ganacsatada waaweyn oo shatiyada laha loo tago, baasha kor ha loo qaado. Guddoomiye, shaqadaad hayso waa shaqo ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan u qabanaysa. Waxaan kaloon rabaa ayadana caawa, haddii Allah awoodda le oggolaado, fariintayda inaan ku daro. Maalmahan dad baa dhahayay dagaalkii lagu jiray ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab looga xureynayay deegaanada, dad dhahaya madaxweynaha jamhuuriyadda nabadoonnadiisii yaa la laayey, nabadoonnadiisii ayaa la laayey. War xaggeed ku aragteen gobannimo la helay een dhiig u bixin? Nabadoonka ma asigoo isbaaro taaganow dhintay? Ma asigoo jidka iska dhex socda ayuu dhintay? Ma meel doqonnimaha laga soo qabtay asigoo dagaalamaya oo xurnimada adiga naftaada u dagaalamaya oo inaad cadowga ka xurowdo u dagaalamaya oo ciidankii adiga ku xuray lahaa diyaarinaya ayay khawaariijtu dishay? Waa shahiid u shahiiday dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Sideedana ma jirto gobaannimo aan dhiig u daadan, oon geesi u dhiman, oon naf loo galaafan, oon dad loo gabawarin, oon hooya u gablamin ma jirto. Gobannimadu dheeldheel kuma imaanin, ciyaar isagama soo gasho. Waxaa la rabaa inaad xusiisato qofka furunta ku dhintay ee khawaariijtu dishay ee Muqdisho ka baxay, sababta uu uga baxay Muqdisho asigoo iska raaxaysanaya ee gurigiisa jooga ee biilkiisa qaadanaya, oday soo shaqaystay ee ilmihiisii qaan gaareen ee marka wakhtigiisu gabangaba joogo oo waxa u dhimanba ay iska yar yihiin oo adduunyaba markaan maaragtay ka luga laabtay oo cibaado xaggeed u jeestay, sababtuu inta gurigiisa uga baxay furunta ciidanka u tegey ee u abaabulayay ciidamo oo hanti ugu bixinayay ee lahaa war isku soo baxa dalkiina, dadkiina, deegaanadiina, diintiina xuraysta, waa maxay? Asigu wakhtigiisi waa soo cunay, waa soo raaxaystay, adiga ayuu kuu danaynayey, adigoo gobonnimadaada ka talinayay, adigoo rabay inaad nabad ku jiifato. Inaad tidhaahid Xasan Sheekh Maxamuud nabadoonkiisi yaa la dila. War nabadoonkiisu ma owlow noolaa lahay? Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oon qofka qayr badan jirin oo khayru khalqillaahi ah ayaa ifka laga waday. Yaa joogaya dunidan? Qof joogaya ma lahan. Soomaali, waxaan idinkula dardaarmayaa dagaalka khawaarijta ha laga qayb qaato. Dalkaaga iyo dadkaaga ee diintaada u dagaalan. Xurnimadaadu waa muqadas, nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan waxaan idinka codsanayaa muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada waqtigaad ila soo gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.